Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo qaar ka mida warfidiyeenka maanka kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu kala diro golaha baarlamaanka, waxaanuu ku sababeeyey inay muddo dheer fadhiyeen islamarkaana aanay jirin taariikhda iyo adduunka golo intaasoo kale fadhiya.
Baarlamaanka sida ogsoon tihiin muddadii ay ahayd inuu dadka haddii lasoo doortay way laba dhaaftay. Hadilmiye muxuu ahaa wax lama arag hadilmiye wax baarlaman isku sheego oo baarlamanka maanta Somaliland oo kale ah caalamka dee ma jiro. Waa wax lala yaabo. Waxay isdhaaftay hadilmiye 5 sannadood baa la doortay, maantana intay fadhiyeen 10 soo ma aha intay fadhiyeen amba ka badanba. De wax caqliga wax gala ma aha. Waxaan hadilmiye muxuu ahaa waxay kolka waadhow dee odhan doonaanba meesha annakaa iska fadhiyayno cidiba nama bedeli karto. Kolkaas sidaas baarlamanku hadilmiye muxuu ahaa runtii aad iyo aad buu hadilmiye muxuu ahaa siduu u shaqaynaya ay u khaldan tahay.
Dhanka kalena wuxuu brofesorku ka hadlay xuduudaha Somaliland iyo Puntland u dhexeeya oo maalmihii u dambeeyey aan wanaagsanayn, waxaanu soo jeediyey si aan dagaal ku jirin in xuduudaha Somaliland loo sugo.
Somaliland inay hadilmiye xuduudkeeda hadilmiye maxaa sugtaa waa laga maarmaan. Puntlandna inay hadilmiye ku ekaato xuduudkii hadilmiye Ingiriiska iyo Talyaaniga u kala dhexayn jiray de waa laga maarmaan. Sidee loo gaadha weeyaan halkaas? Aniga waxay leetahay si diblomaasiyadu ku jirto, si haddii insafgarad ku jiro, si hadilmiye danta labada dadood ee hadilmiye xuduudka labada dhinacba ka yaala oo dad Soomaaliya oo walaala oo isdhalay ay hadilmiye ku jirto, in hadilmiye muxuu ahaa arrintaas loo gaadha aanay noqon mid hadilmiye muxuu ahaa arrimo aan laga fikirin amba dagaalo aan laga fikirin oo dabeedna dhibaato badan hadilmiye dadka u soo jeedaa uu ka dhasho.
Ugu dambayntii brofesorku wuxuu ka hadlay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu xukuumadda cusub u soo jeediyey in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey lasii gardaadiyo.
Dowladda hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inay hadilmiye wada hadalkii soo celiyaan, xuduudihii hadilmiye horta in laysku ixtiraamo hadilmiye muxuu ahaa 60kii labadii wadane isu tegay inay isku ixtiraamaan xuduudahoodii. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland xidhiidh wanaagsan inay yeeshaan waa mid laga maarmaan ah, oo in hadilmiye Somaliland ay ka shaqayso arrintaas, muxuu ahaa dowladda Imaaraadkuna ay ka shaqayso waa haddii arrin wanaagsan. Iyadoo sidaas tahay mandaqadda ay ku noolahay waa mandaqad aad iyo aad xasaas ah.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.